Wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo weli ku guda jira safarkiisii nabadda oo maanta soo gaaray deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Dil aada looga naxay oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Ruushka oo ka biyadiiday soo jeedinta Turkiga ee dhexdhexaadinta Ukraine iyo Ruushka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idii hayaa ee u diyaargarooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale kulanti wacan daawadayaal, aynu ku bilownay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya tababar ugu soo xiray magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Salmaan Cabdirashiid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii lixaad ee Leyli. Saraakiish ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey saraakiisha kaalmaha hore. Dhinaca kale, waxaa munaasabadda ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, ayagoo halkaasi khudbada ka joodiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin kale oo weyn oo ay samaysmayso taariikh muhiim ah oo ku saabsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Awood iyo caqli iyo aqoon u soo korortay waaye. Saraakiisha geesiyaasha ee dhallinyarada ah, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad ka mid tihiin dhallinyarada ugu qiimi badan ee maanta Soomaaliya joogto ayaad ka mid tihiin, kuwa u oggolaaday naftooda inay u hibeeyaan jiritaanka sharafta iyo karaamada dadka Soomaaliyeed, diintooda, dalkooda iyo dowladdooda, in ay u hibeeyaan naftooda si ay kor u noqoto oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay cizi iyo sharaf iyo karaamo ugu noolaadaan. Qofka bini aadamka ah hadiyad uu bixiyo waxaa ugu qaalisan naftiisa. Naftiinna ayaa diyaar la tihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii halganka dheer ay galeen ayagoo bad qaba, nool, ka soo laabta, dalkana xoreeyey, dadka iyo diinta iyo dowladnimadana u gargaaray inaad noqontaan ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan intaas ku darayaa waalidiinta, hooyooyinka, aabbayaasha idinka idin dhalay na inay yihiin kuwa hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ugu qiimi badan, sababtoo ah waxay raalli ka noqdeen wiilashooda in ay noqdaan kuwa dalkooda difaaca, ummaddooda difaaca, diintooda iyo dowladnimadoodana u hiiliya. Inaad noqontaan ayay idinkugu duceeyeen, raallina idinkaga noqdeen, ayagana raalli Allah ka noqdo, waana ay mahadsan yihiin. Dhallinyaro, sida aada og tihiin, saraakiisha sharafta badanay, maanta dalkeenna wuxuu marayaa heer kala guur ah. Waxaan ka guuraynaa meel aan muddo dheer soo joognay oo dulmi iyo dullinimo iyo ihaano Dadkeenna iyo dalkeennaba lagu dul hayay oo dad cadow ah ay ku dul hayeen. Fikirkaas dadkeenna iyo dalkeenna lagu dhibayey fikir Soomaaliyeed ma aha, fikir islaami ana ma aha, waa fikir ay leeyihiin dad cadow u ah dadka Soomaaliyeed iyo dalkoodaba. Dalkeennu dal kastoo dunida ku jiraa cadow ayuu leeyahay, laakiin cadowgoodu waana kala tabar daran yahay, waana kala tabar badan yahay, waana kala caqli iyo fikir duwan yahay. Annaga kuwa nala joogaa ee cadowga ah waa kuwa ugu fikir liita, ugu caqli liita, maskaxdoodu aanay fayoobeyn, la adeegsado oo laga dhiga xaabada dabka lagu shito. Lianna fikirka ay u taagan yihiin ee khawaarijta fikir Soomaaliyeed ma aha. Kooxo yaryaroo caalamka meelo ka mida ku nool ayaa iskale fikirkaas. Ma aha fikir haba yaraatee danta dadka Soomaaliyeed u adeegaya ama dowladnimadooda u adeegaya ama dalkooda iyo sharaftiisa ilaalinaya ama diintooda horu marinaya ma ahan. Nacayb iyo karaahiyo iyo isqarxin iyo kala maxaa dullinimo ku noolaasho iyo maxaanku yidhahye waaye fikir xambaarsan. Sidiisana asalkiisa waxaa la yidhaha idaarat alwaxsh, maamulka xayawaanka. Lianna qof caqli leh oo miyir qaba ma keeni karo inuu inta soo baxo boqolaal Soomaali ah oo abriye ah oo shaqaysanayso oo nool oo nolol maalmeedkooda raacdaysanaya inuu soo dhex istaago inuu isku qarxiyo, ama baabuur intuu soo wado inuu ku qarxiyo, midna usoo sameeyo qaraxa, midna kusoo usoo dhiibo. Ma caqli fiyow iyo qof wanaagsan midna ma ku fikiro. Dadka waa lamaan gaday, dhallinyarada meesha jirtaay waa lamaan gaday. Waa u baaqnay, waa u baaqnay, waa u baaqnay in ay ka soo noqdaan waddadaas habowga ah oo ay u soo noqdaan waddada saxda ah iyo nolosha saxda ah iyo karaamada iyo sharafta iyo ciziga dadkooda ay lee iyo dowladdooda ay leeyihiin, inay u soo noqdaan diintooda xaniifka ah oo dhowrsan oo naxariista karaamada, walaqad karamnaa bani aadama, karaamada bini aadamka Ilaahay uu ku manaystay ee u samaysan in qofka bini aadamka la karaameeyo. Sidiisaba nolosha bini aadamka waa ay karaamaysan tahay, midda muslimiintana waa ugu sii karaamo badan tahay. Waxa ay daadinayaana waa dhiig muslimiin, dad muslimiin ah oo saaki soo tukaday ama masaajidka dhex taagan ama masaajid ka soo baxay oo iridiisa maraya, ninka dilayo ee magaca Ilaahay sheeganaya, Allahu akbar inta yidhaahda maxaan ku xag ku dhaqaaqaya, nin fayowma yahay. Wiilasheennii virus ayaa maskaxda laga geliyey. Waa u caqli celinay, waana wadaynaa, ka caajisi mayno kana daali mayno inaanu caqli celinno in ay fahmaan waddada saxdaa oo ay ka soo laabtaan. Kuwii soo laabto ee ka tanasule ka daawooba cudurkaas xunka ah wiilasheenni waaye. Dalkan ayaa dalkoodii ah, dowladdan ayaa dowladdoodii ah, dadkan ayaa dadkoodii ah.
Mudane madaxweyne iyo martida sharafta badan ee maanta waxaana halkaana leyli saraakiisha cusub ee ku biiri doona hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo leyli saraakiisha dhammaysatay dufcadda lixaad ee dhammeeyey kulliyadda, ku qaatay tababar muddo 3 sano ah, sidaas ku qaadan doona maanta laba shahaado. Mudane madaxweyne iyo martida sharafta qiimaha badan, leyli saraakiishan oo ka kooban ciidanka dhulka, cirka iyo badda, qaatayna tababar ka kooban tababar leyli saraakiil muddo 3 sano ah, kadibna u bixi doona dalka Turkiga, halkaas oo ay ku soo qaadan doonaan takhasusyo kala duwan. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka dowladda Turkiga oo inaga caawiya tababarka sidan oo kale. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenka Soomaaliyeed ee hoggaanka ugu jira, heeganka ugu jira carbinta leyli saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhiigga cusub tababarkan waxaa lagu asteeyey dadaal anshax iyo go'aan leexleexad lahayn oo heer sare ah. Waxaad u adkaysateen tababar adag, waxaad.
Kulanteen caqabado adkaysi leh, waxaadna muujiseen geesinimo qeexaya askariga dhabta ah. Maanta waxa aad diyaar u tihiin in aad xil weyn iska saartaan ilaalinta qarankeenna iyo ilaalinta qiimaha nabadgelyada iyo cadaaladda ummaddeenna. Waxaa hor yaalla caqabado badan, waxayna waajib idinku saaran yahay inaad si sharaf iyo karaamo leh uga hortagtaan caqabadahaas. Shacabka Soomaaliyeed waxay idinka eegayaan indho rajo leh oo iyo kalsooni leh. Waxay aaminsan yihiin xooggaaga, xirfadahaaga iyo sida ay kaaga go'an tahay ilaalinta dalkaaga hooyo. Marka aad shaqo bilowdaan, waxaad la kulmi doontaan go'aano adag iyo xaalado tijaabiya go'aankiina. Had iyo jeer xasuusnaada qiyamka asaasiga ah ee la idinku beeray muddada tababarkiina: daacadnimo, xilkasnimo, ixtiraam, adeeg nafhurid, sharaf iyo geesinimo. Mabaadi'daani ha hagaano ficiladiinna iyo go'aanadiinna. Markaad gudagashaan doorkiinna, xasuusnaada inaad tihiin difaacayaasha madax bannaanida iyo ilaaliyayaasha mustaqbalka qaranka Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taliyayaasha qiimaha leh oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha walaalaha aan nahay ee dalka Turkiga ee madaxda ka ah xaruntan iyo xarumaha kalena la joogo, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, shacabweynaha Soomaaliyeed iyo waalidiinta saraakiisha qalinjebinaysa, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta mar kale u joogo qalinjebinta saraakiisha dhammaysatay waxbarashadoodii ay wakhtiga dheer u soo dhabar adeegayeen si ay u soo gaaraan maanta oo kale, qaybna uga noqdaan farxadda iyo reenreynta xafladdan qiimaha badan. Noloshu waa heerar isdaba yaal oo midba midda kale kuu dhiibaayo. Waxaa guul ah in qof walba uu u halgamo si uu isbeddel iyo horumar qofeed u samayn lahaa, si uu u hubiyo in nolosha mustaqbalka ee sugaysa uu maanta u qaabeeyo. Hambalyo iyo bogaadin weyn ayaan la wadaagayaa dhammaan saraakiisha ka midho dhalisay safarkii wakhtiga dheeraa ee tacliinta takhasusiga ah ee culuumta ciidanka. Sharaf waxaa idinkugu filan in culuumta aad barateen ay tahay mid lagu difaacayo qarannimada oo aysan ahayn mid si gaar ah loogu noolaado ama lagu muufaysto. Waxaad ku sharfan tihiin in aad doorateen in naftiinna iyo mustaqbalkiinna u hibayseen qarannimada Soomaaliyeed iyo sidii dalkiinnu sharaf ugu noolaan lahaayeen. Waxaad tihiin dhiig cusub oo ku soo biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana hilow badan idin qaba walaalihiina idinkaga horeeyey oo idinku sugaya furimaha dagaalka iyo fagaarayaasha sharafta iyo gobonnimada u dirarka. Waxaa idinka filayno waa inaad xoog iyo xeelad ku soo kordhisaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan hambalyada iyo farxadda la wadaagayaa sidoo kale waalidiinta sharafta leh ee idin dhalay, idin soo koriyey, idin soo waxbaray, kadibna qaranka Soomaaliyeed idin hibeeyey si aad ugu adeegtaan. Turksom waxay astaan u tahay iskaashiga walaaltinimo ee labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya, waana mashruuc guulaystay oo ka midho dhaliyey ujeeddadii loo aasaasay, waxaana u rajaynayaa horumar iyo guulays daba jooga. Ugu dambayn, waxaan uga mahadcelinayaa Allaha ka sokow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Oo si har iyo habeen ah la garab taagnaa Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed taageero walba oo ay uga baahnaayeen. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roobleh oo weli ku guda jira safarkiisa nabadeynta ayaa maanta waxa uu gaaray deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Halkaasi waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan maamulka Hirshabelle, ugu horeeya hogaamiye ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo muddooyinka u dambeeyey booqasho ku marayay degmooyinka ee deegaanada gobolka Hiiraan ayaa soo gaaray magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Ugaaska ayaana degmooyinka iyo deegaanadii oo soo maray waxaa ka mid ah degmada Maxaas, Moqokori, Tardo, Jalalaqsi iyo magaalada Buulobarde, isagoona ugu dambeyn soo gaaray degmada Halgan, halkaasoo loogu sameeyey soo dhoweyn ballaaran. Ugaaska ayaa waxaa safarka ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore. Ugu horeyntan waxaa madasha ka hadlay nabadoonnada iyo waxgaradka beesha Saleebaan Cabdalle oo soo qabaqaabiyey kulankan.
Saleemaal Cabdalle ayoo saddex saleemaal ka kooban ayaa ku dalbatay ugaaskooda inuu ugu duceeyo, inuu ugu duceeyo ku dalbadeen. Dalabkaas waxa u wehliya danahoodana inay uga tashadaan. Halkaygu wuxuu ku soo koobmayaa inaan haddii alyada ugaaska aan duco ka rabno, aniguna aan u ducay doonno iyo inta muslimiin ah oo meesha ka tirsan ay loo ducay doonaan una ducay doonno. Qaybtaas ducada ahaan ku dardaarmaynaa.
Ugaa soo dhawaaw, ugaag soo dhawaaw, waa laguu sheegay qolada kaa dalbatay ducada waa Saleemaal Cabdalle. Soo dhawaaw, waana ku salaamaynaa, 110-ka afartaan kuu salaamaynaa. Kan waxaa iskugu yimiday beesha Saleemaal Cabdalle, dulmi iskugu imaan, dulli iskuma imaan, waxay iskugu timiday kalsooni, walaalnimo, ahalnimo, ugaaska curdunkaa inuu u duceeyo iyo baalashooda la socdo reer ugaas in loo duceeyaan aan u nimid. Ku soo dhowaada.
Marka ugaaska inta ha la ogaado, asna ha ogaado, saddex salaamaal tashigeedii waxa uga soo baxay saddex salaamaal inay 300 oo halaad ay ugaaska siiyaan. Intaas waxaa raacsan meeshii 300 oo geela ka dhibeen saddex neefa fardaa oo gadgaduudan oo qalabaysan na intaa lagu milkisiin doonaa.
Ugaaska waxaan leeyahay, ugaasow, Ilaahay baa ugaas sharaf la kaa dhigay. Ummaddan aad ugaaska u tago ku qaymaysay beeshaan Saleemaal Cabdalle, ducadaad u dhaafta Allaha ula jiro. Adigana sidoo kale waa laguu ducaynaa in Ilaahay xilka uu kula qaado oo mataqaanaa adigana aad mataqaanaa waxaad farta ku fiiqdo ay fulaan. Saasaan kugu ducaynaynaa.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Axmed Yuusuf Xagar Dabageed iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Karoore.
Maan waa la wada ducaysanaa, ugaaskaas Saleebaan u ducay doona, Xawaadlana waa u soo wada duceeyey. Gogashaan duca basay u furan tahay. Annaga waxaan nahay martida ugaaska, magac kastoon leynahaaba waxaan ka mid nahay dadka ugaaska la socdo. Waxaan hambalyaynaynaa Saleebaan Cabdalle.
Wadaadnaan rabnaa. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadaan idiin mahad celinaa. Waxaad meeshaan ka soo doonateen ka hela, ugaaska ducadiisa hela, tolka ducadooda hela. Ilaahayna maantana mawaafaqaadtiin, weligiinna mawaafaqadaanu haidiisii jirto.
Ugu dambeyntiina kulanka waxaa soo gabagabeeyey Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee u sameeyeen beesha Saleebaan Cabdalle.
Hadiyadan beesha Saleebaan Cabdalle waa ku mahadsan yahay, hadiyadan ay guddoonsiiyeen waa guddooman, waa ku mahadsantihiin, khayr Allahna siiyo, waana ku faraxsanahay mar walba. Midda labaad, ayaantaan safaraan ku jiray midnimo iyo nabad. Beesha Saleebaan Cabdalle midnimo iyo nabad imiga qaadateen aan isla joogno, midnimo iyo nabad, midnimo iyo nabadaan igu ducaynaa. Eer Halganow, midnimo iyo nabadaan isku ognahay, waana mahadsantihiin, waana ducaysanaynaa. Qorraxdu waa kulushahay.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay dil ay aada uga argagaxeen dadka halkaasi ku dhaqan. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Maxamed Sani.
Dhacdo argagaxle ayaa laga soo warinayaa degmada Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo la sheegay inuu nin toorey ku dilay saddexdiis. Ninkan ayaa sidoo kale dhaawacay xaaskiisa iyo gabadha dhalatay oo dumaashadiisa iyo nin oday oo la sheegay inuu kusoo ambabaxay inuu ka qabto dhibka. Ninkan ayaa ilaa hadda aan la xaqiijinin inuu caafimaad qabay in kale.
Ninkan dilka geystay oo ahaa aabbaha reerka ayaa waxa uu muran soo kala dhex galay isaga iyo xubno ka mid ah qoyskiisa gudaha degmada, qaar kalena loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Taliyaha ururka koowaad ee Daraawiishta Koonfur Galbeed, Xaashi Maxamuud Bulaale, oo ahaa hogaamiyihii ciidanka ku baxay falkaani, ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan ninka dhibka geystay. Qof noocaas oo dhacdadan sameeyey waa caafimaad qabaa ma dhihi karno, laakiinse waxaa ku socda baaritaan, ayuu yiri taliyaha oo la hadlayay warbaahinta. Wuxuu intaasi kusii daray gargaar caafimaad ayaa loo fidiyey dhaawaca, inta badanna Xamar ayaa loo qaaday. Taliyaha ayaa falkaani ku tilmaamay mid ugub ah, waxaana isleeyahay xaaladan waxaa sababi kara caafimaad darro, ayuu hadalkiisa sii raacay isagoo argagaxay markuu arkay dhibka baaxadda leh. Dhacdooyinka argagaxa leh ayaa kusoo badanaya gudaha dalka, iyadoo bil ka hor Shabeellada Hoose oo wiil ku dilay aabihiis, halka uu walaashiis iyo hooyadiisna ku dhaawacay. Si dhabe looma oga ilaa hadda waxaa sababaya xaaladaha noocan ah ee kusii badanaya bulshada Soomaaliyeed.
Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamka ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinku hayaa. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ka biyadiiday soo jeedinta madaxweynaha Turkiga ee ah dhexdhexaadinta dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Ruushka iyo Ukraine ayaa waxa ay duulaan uu Ruushku ku qaaday Ukraine muddo laga joogo 28 bilood. Waa markaasi kulan ay ku yeesheen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale dhigiisa dalka Russia Vladimir Putin ayay waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo sidoo kale dhigiisa dalka Ruushka ayaa isla soo qaaday arrinta dhexdhexaadinta ee labada wadan, waxaana uu ka biyadiiday, sida uu sheegay afhayeen u hadlayay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Putin ayaa waxa uu ku andacooday inuusan dhexdhexaad ka noqon karin madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka tirsan xulafada NATO. Waxaa sidoo kale uu madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu kulan la qaatay madaxweynaha dalka Qatar Sheekh waa markaasi Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani oo ay ka wada hadleen xaaladda marinka Gaza, waxaana uu markaasi ku ammaanay madaxweynaha dalkaasi Qatar doorka dhexdhexaadinta ee uu caalamka kaga jiro iyo sidoo kale isu gudbinta maxaabiista iyo caruurta labada dhinac ee Ruushka iyo Ukraine. Caawiya caalamka ayaa taasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.